Kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo si toos idinka imaanaya xarunta dhexe TV oo kuleeyahay Muqdisho. Anigoo Haajir Cabdiqaadir ayaa idiin waramaya qodobada warkeena kuwooda u waaweynna waxay kala yihiin: Dowladda Soomaaliya oo xoojisay howlgallada hubdhigista Muqdisho, iyada oo maanta magaalada Muqdisho ay kusoo bandhigtay hub culus oo ay ku jiraan diyaaradaha droniska. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya wadahadallada garwadanka ka tahay Turkiga oo lagu dhexdhexaadinayo mucaaradka iyo dowladda. Villa Soomaaliya weli way ka aamusan tahay baaqii madaxdii hore ee dalka sida Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Sheekh Shariif. Akhbaaraadka caalamkana saaxiib yaal waxaa ka mid ah dowladda Iiraan, Israa'iil oo weli isweydaarsanaya hubka nuciisa culusa. Intaad maqasheen saaxiib yaal waxaa ayana warkeena kuwooda u waaweynaa. Haatan u diyaargarooba iyagoo intaasi ka balaaran. Isku soo laabasho wanaagsan saaxiib yaal. Aan ka horeeye, laamaha amniga ayaa xoojiyey hubdhigista ay ku sameynayaan magaalada Muqdisho, iyada oo maanta ay Muqdisho kusoo bandhigeen hub culus oo ay ku jiraan noocyada qoryaha culus iyo diyaaradaha darooniska. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay hub culus oo lagu sheegay in lagu qabtay howlgal ka dhacay Elite Hotel ee magaalada Muqdisho. Hubka lasoo bandhigay ayaa waxaa ka mid ah qoryaha culus, BKM-yada, rasaas iyo agab kale oo militari oo ay ku jiraan diyaaradaha nooca darooniska, kuwaasi oo lagu soo bandhigay barxadda Hotel Elite kadib howlgal ciidamada ammaanku ay goobtaasi ka fuliyeen. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ayaa sheegay in hubkaasi uu qayb ka yahay hub lagu ururinayay gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana uu khatar ku ahaa amniga caasimadda. Sidoo kale eedeemo ayaa loo jeediyey siyaasiga Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka hore amniga haddana ah milkiilaha Elite Hotel, iyada oo lagu tuunsan yahay in uu xiriir leeyahay ciidamada iyo hubka lasoo bandhigay, maadaama meelaha lagu soo bandhigay ay hotelkiisa uu ka mid ahaa. Dhinaca kale, wasiirka hore amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah milkiilaha Hotel Elite ayaa iska fogeeyey eedeymaha culus ee loo jeediyey. Qoraal uu ku daabacay boggiisa ayuu ku sheegay in ciidamada dowladda ay xoog ku galeen hoteelkiisa, islamarkaana ay burburiyeen qeybo ka mid ah dhismaha iyo hantida taali gudaha hotelka. Waxaana uu sheegay in khasaaraha gaara hoteelka uu yahay mid weyn, islamarkaana uu bulshada la wadaagi doono faahfaahinta hantida lunta iyo burburka soo gaara goobta ganacsiga. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sidoo kale ku dooday in hubka lagu soo bandhigay gudaha hoteelkiisa loo adeegsaday in lagu samcadilo hoteelka ganacsigiisa, waxaana uu sheegay in hubka ku jiray hoteelka uu ahaa mid kooban oo lagu talagalay ilaalinta amniga hoteelka iyo badqabka martida iyo shaqaalaha, isaga oo gebi ahaanba beeniyey in hoteelka loo adeegsanayay saldhig ciidan ama xarun loogu abaabulo falal amni darro ah. Siyaasigan ayaa ugu baaqay hay'adaha garsoorka ee bulshada Soomaaliyeed in ay si madax bannaan loo baaro dhacdadan ka dhacday hoteelkiisa si loo xaqiijiyo xaqiiqda jirta loona kala saaro eedeymaha siyaasadeed iyo xaqiiqooyinka dhabta. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo cid kasta oo baaritaan ku sameysa arrintaasi. Dhacdan ayaa kusoo beermaysa xilli weli uu taagan yahay xiisadda siyaasadeed ee la xiriirta in hay'adaha amnigu ay xoojinayaan inay hubka ka dhigaan siyaasiyiin la tuunsan yahay inay xiriir leeyihiin mucaaradka, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho ay ka dhaceen iska horimaad u dhexeeya dowladda federaalk iyo mucaaradka. Markaana wadahadallada Turkigu ay garwadan ka ahaayeen islamar ahaantana lagu dhexdhexaadinayay Villa Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa la soo sheegayaa in laga gaaray guul wax ku ool ah. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa wadahadallo xasaasiya oo ay garwadan ka tahay dowladda Turkiga, kuwaasi oo lagu dhexdhexaadinayo dowladda iyo mucaaradka dalka. Wadahadalladan ayaa waxaa door muuqda ka qaadanaya diblomaasiyiin iyo saraakiil ka tirsan sirdoonka Turkiga oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dadaal ku bixinaya in la qaboojiyo xiisada. Wararka ayaa sheegaya in haatan xubnaha mucaaradku ay sidii hore ay kasoo dhawaadeen, islamarkaana ay aqbaleen ka qayb qaadashada wadahadallada uu hormuudka u ka yahay Turkiga oo haatan saaxiibka koowaad ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa haatan shirar gaargaara la leh xubnaha ka socda dowladda Turkiga, iyaga oo kadib u diyaargaroobaya wadahadallo ay la galayaan Villa Soomaaliya, kuwaasi oo ujeedadu tahay in xal loogu gaaro sidii loo soo afjari lahaa khilaafka ka taagan doorashada iyo gacanka hadalka isku bedelay. Sidoo kale waxaa dadaaladan socda qeybka madaxda Jubbaland iyo Puntland oo ee la safar mucaaradka, maadaama ay iskula jiraan golaha mustaqbalka, kuwaasoo iyana laga warsugayo inay caddeeyaan mowqifkooda wadahadalada socda oo uu garwadanka Turkiga.
Waxaa kale uu qorshe u yahay in dhinacyadu ay ku heshiiyaan ajandaha guud ee wadahadallada, iyada oo kadib la jadwaleyn doono si loogu mir dhaliyo wadahadallada uu bilaabanayo Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Baaqii ay jeediyeen madaxdii hore dalka sida Madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif, islamar ahaantana loo diriyey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa weli Villa Soomaaliya aysan ka jawaabin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilaa hadda ka jawaabin talo nabadeed oo ka timid madaxdii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Waxa ay sheegeen madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed Cabdulaahi Farmaajo in ay u soo jeedinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud golo nabadeed oo xal loogu raadinayo, isla mar ahaanta lagu xalinayo khilaafaadka jira. Markaana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in ay soo afjarayso weerarada ay ku beegsanayso Israa'iil, waa haddii la fuliyo bay tiri shuruudaha soo socda. Iiraan ayaa ku dhawaaqday goordhaweed in lasoo afjarayo dagaalka hadda socda ee ay kula jirto Israa'iil, balse waxa ay ka digeen haddii Israa'iil ay sii wado weeraradan koonfurta Lubnaan in Iiraan ay ka bixinayso jawaaba ka adag tii hore. Israa'iil iyo Iiraan ayaa xalay ilaa saake isweydaarsanayay weeraro kadib markii Iiraan ay ku dhawaaqday in ay ka jawaabayso duqeymaha Israa'iil ee Beyruut. Xisbullah waxay sheegtay in saake ay gentaalo ku weerartay kolonyo askar Israa'iiliina oo marayay koonfurta Lubnaan, halkaasi oo ciidamada IDF ay ka fulinayeen howlgal dhulka ah. Ilaalada kacaanka Iiraan waxa ay sheegeen in ay gentaalo ku weerareen warshad ku taalla waqooyi Israa'iil kadib markii militariga Israa'iil ay beegsadeen dhowr goobood oo Iiraan oo ku yaala dhowr goobood oo Iiraan oo ay dhowr goobood oo Iiraan oo dalkooda ku yaala. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa hore u sheegay in Iiraan Israa'iil Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa hore u sheegay in Iiraan iyo Israa'iil eegayaan sidii ay dagaalka ku joojin lahaayeen. Intaas ayaa saaxiibeel kusoo afmeeraya warkii oo caawa aad kala socoteen xarunta dhexe TV oo ku leeyahay Muqdisho. Anigo Hajar Cabdiqaadir ayaa idiin warabayay. Intaan warkan warkaxii kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.